Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahayga qaaliga meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inuu idinku nabad yeelo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Alxamdulilah, video kale ayaan isugu imaanay maanta. Idinma dhahayo kusoo dhawaada channelkeeni Uma Camaar. Uma Camaar saa ujeedaan meesha waa ka bedelay. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Farxiya Bilan Cooking. Asxaabteyda qaaliga, channelka saa ujeedaanba magacii waa ka bedelay. Sababtaan uga bedelayna waxaa weeye asxaabta igu xiran darteeda, adinka dartiin ayaa magacii u bedelay. Sababtan haddaa si fiican idinkugu sheego, walaalahayga qaaliga, channelku inta uu furnaa, bilihii koobnaa uu furnaa, asxaabtii daawanayay dadkoo dhan waxay igula soo talinayeen magaca channelka ku qoran yahay inuu saa-id u adag yahay, oo qofkii markuu damco inuu channelka soo booqdo magacii qoridiisa ay adag tahay, isla markiiba magacii uusan hore kasoo boodaynin, soo qofki inuu waqti uu qaato ay noqonayso. Soo asxaab badan waxay igula soo taliyeen magaca inaan khafiifiyo, fududeeyo, si qofkii markuu damco channelka inuu soo booqdo ay ugu sahlanaato inuu durbaba soo helo. Sidaa daraadeed anoo asxaabteyda codsigoodii tixgelinaya, channelkii magacii Uma Camaar waa ka bedelay. Still backgroundka dambe ayaa ka arkaysaan, laakiin channelka waan ka bedelay, waxaana u bixiyey magacayga. Soo hadda kabacdi waxaa idin leeyahay walaashin Farxiya Bilan oo idinle kusoo dhawaada Farxiya Bilan Cooking. Halkaas ayaan iskala soconaynaa. Channelku waa channelkii, laakiin magacii unba ayaan bedelay si uu idinkugu fududaado inaad soo booqataan. Intaas inaan isla fahanay ayaan rajaynayaa walaalayga qaaliga. Haddaa ku wareedheen maanta magaca cusubna, waa idinkaga raaligelinaya, waa idinka raaligelinaya. Okay, saaka waxaan rabnaa inaan kasoo tuurno qureexdan aa ujeedaan ee quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa faari xaajiga iyo caruurta iyo faamiliga, qof kastoo la horgeeyaba waa qancin doontaa, maasha Allah. Okay, maanta waxaan ka sameyneynaa suqaarkan chicken ayaan ka sameyneynaa. Soo muhiimadeedu waxaa weeye suqaarka inaan sameyno. Malawaxa maana duubin, walaalahayga qaaliga, iga raalli ahaada insha Allah. Laakiin suqaarkan malawax, roodhi, waxa doontid baad ku cuni kartaa. Malawaxa waqtigaa igu yaraa, waan ka gaari waayey, maana soo duubinin, laakiin insha Allah asagana gooni ayaa idinkugu soo duubaya, mar kale ayaa idiin soo sameynaya insha Allah. Laakiin malawax ama roodhi ama canjeelo ama whatever baa ku cuni kartaa, ma fahanteen walaalahayga qaaliga? Halkaas waxaan ku haystaa nus kiilo oo chickenka jiirkiisa ah, chicken ah, laakiin luga maahan, waa jiir, waana nus kiilo. Saa ujeedaan 500 garaam baa ku qoran. Soo hadda bacdii baan ka fiiqay, walaalahayga qaaliga, waa isla arkaynaa. Yaa waa laba cad. Halkaasa cadkii koobaad waa jiir, saa ujeedaan, waa doorada oo jiirkeeda ama dooro jiir ah weeyaan. Yaa af Soomaaligaaba si iga khalkhaldanba, sii sharax markaan dhaawo waaba sii khaldayaaba. Sidaa daraaddeed walaalahayga qaaliga, waa soo nadiifinaya, waa soo dhaqayaa. Inta badan jiirku wax laga jarjariyo caalqiya male, laakiin aniga waxaan rabaa inaan soo dhaqo. Liindhanaantaas ayaan soo marmarinayaa, kabacdina waa soo biyo raacinayaa insha Allah. Mar walbana inaa iska biyo raacisid baa fiican. Xitaa hilibka waa la iska dhaqaa, because hilibka baangad baa lagu jarjaraa, soo maahan? Soo waa lafa miiran, soo ilmaha khatar bay u keeni kartaa. Dadka waaweyn baaba la qaataa because waa taxadari karaan, laakiin ilmahoo kale hilibkii oo baangad lagu soo jarjaray adoon dhaqinin haddaad digsiga ku shubtid, lafahaas ku dhex jira waa khatar weeye. Soo chickenkana caafimaad ahaanbaba u fiicanta in la iska dhaqo. Hilibkana waxaa fiican saysa lafaha iyo waxaas aysan kuugu dhumanin, isna inaa iska dhaqdid. Okay, hadda waa soo dhaqay, waa soo jarjaray walaalahayga qaaligaa, saa ujeedaanba waa soo jarjaray. Markaana dabka ayaan aadaynaa. Digsiga ayaan soo saartay, waxaan kusoo darsanayaa hal xabo oo basal ah aan soo jarjaray iyo hal xabo oo basbaasa. Basbaaska adi haddaa jeceshahay waa badsan kartaa. Aniga laftirkayga basbaaska waa jecelnahay, laakiin maanta basbaas badan ma raba inaan isticmaalo. Halkaa xabo bes ayaan isticmaalayaa. Halka xabo xitaa maanan jarjarinin, sababta waxa weeyaan basbaas badan inuu kasoo dhadhamo ma raba, kaliya xoogay inuu yaa ii kululeeyo unbaa rabaa, ma fahanteen walaalayga qaaliga? Okay, basashii way inoo guduudatay xoogay, way soo guduudatay. Haddana chickenka ayaa kusoo darayaa. Chickenkii oo soo jarjartay, soo nadiifsaday ayaan gab kusoo siinayaa walaalayga qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa si fiican inaa iila socotiin. Sidoo kale walaalahayga qaaliga, haddaa af Soomaaligayga ku wareertaan uu qaab daran yahay.
Marmar waa qofka adoo dadaalaya oo sharxaya, waxaa laga yaabaa dadka qayb inay ku fahmi waayaan. Inkastoo asxaabteyda qaaliga aana arag weli su-aalo iiga soo noqda oo aan aada inkaga mahad celinayo, insha Allah aan rajeynaya inaad si fiican ii fahantaan, laakiin mar walba sharaxaadda waa badiyaa, sababta waxaan jeclahay qofku inuu wixii fahmo. Okay, hadda waxyar baan dabooleynaa, insha Allah waa usoo noqonaynaa. Waa kusoo noqonay walaalahayga qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyo ayay dhashay, waa ujeedaan, biyo ayay dhashay, waayo dabkan xoogaa ka gaabiyey. Biyay dhashay. Waxaan rabay biyaha waa ku talagalay inay dhasho. Haddii aadan rabin inaysa biyo dhalinin, dabkaa u dheereynaysaa. Ma fahanteen asxaabta? Aniga waxaan rabaa suqaarkanba inaanan wax badan oo biyaha ku darinin. Hadda liindhanaan ayaan kusoo darsaday, liindhanaan ayaan ku daray. Liindhanaanta cuntada waa macaanaysaa, anigana waaba dooqayga, waa jeclahay inaan mar walba ku daro. Hadda sidoo kale waxaan kusoo daray xabad yaanyo ah oon soo jarjaray oo mirihii dhexda aan kasoo bixiyey. Yaanyadan markaan soo jarjarayay, mirihii dhexda kaga jiray, mira yaanyadu leedahay soo maa asxaabta, mirihii waan kasoo bixiyey. Inaa fahanteen aan rajeynayaa. Intii kale ayaan soo jarjaray, mirihiina waa ka bixiyey. Okay, waa daboolanay. Hadda waa usoo laabanay. Maasha Allah tabaarakallah, weli waa badbadaysaa, waa ujeedaa biyihii adduunkayba hadda dhashay, biyo fiican bay dhashay, because waxaan rabaa biyaha iyadu dhasho inay ku bislaato ayaan rabaa. Waxaan isticmaalayaa hadhow meerka u dambeysa biyo yar, ma rabo suqaar biyo badan ka daadaadanayaan iyo waxaas ma rabo. So biyahan ay iyadu dhashaan waxaan rabaa inay ku bislaato. So hadda carfiska ayaan kusoo darsanaynaa, wixii aan ku carfin lahayn iyo spiceskii. Hadda waxaan ku darsaday hal qaado oo sanjabiil ah ayaan ku darsaday. So sanjabiisha, filfisha, waxyaabahaasoo huruudda, waxyaabahaasoo dhan caafimaad weeye. So mar walba inaa isticmaasha haddaa heli kadhi ayaa kuu fiican. Hal qaado oo sanjabiila ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale qaado haruuda, qaado buuxda maahan, qaado haafkeed oo huruuda ayaan ku darsaday walaalahayga qaaliga. Soo huruudda xitaa juice baa laga samaystaa, waayo caafimaadka u fiican tahay, infectionka bay qofka kala dagaalantayaa, caafimaadkeeda lama soo koobi karo. Cuntadana color qurux badanna way ka dhigtaa, taste macaana waa u yeeshaa. Haddana hal qaado haafkeed oo waxaan ku darsanayaa filfil ah. Sidoo kale maraq digaag ayaan kusoo darsanayaa walaalahayga qaaliga. Maraq digaagiina waa kaasaa, waa ku darsaday. Maraq digaaga mar walba waxaa idin dhahaa, adi haddaada jeclayn laa ba'sa bihi miyaa la dhihi jiray, ka dhaaf, iska dhaaf, cusbadaada u badso. Waa kaasa walaalahayga qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isdhexgelinaynaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaa si carafta iyo tastiga u wada gaaro insha Allah. Okay, kabacdina waa dabooleynaa, waa usoo laabanaynaa. Okay walaalahayga qaaliga, waa usoo laabanay. Hadda waa ujeedaan biyihii ay dhashay waa dhammaysatay, way shiilantay, waa ujeedaan soo maaha walaalahayga qaaliga? Okay, haddana waxaan ku darsanaynaa insha Allah qudaartii kale oo inoo dhimanayd ayaan ku darsanaynaa. Okay, saa ujeedaan baa sukeeni ayaan soo qaatay. Sukeeniga magaciisaaba igu adag horta bahalkan aniga. Asxaabteeda waa soo jarjaray, waa ujeedaan. Qofkii aan aqoona sawirkiisa ayaan tusayaa. Xabad weyn bay ahayd, half baan kasoo jarjartay, soo halfkii kale idin tusayaa haddii Ilaah yiraahdo, lacala qof aan aqoon hadduu jiro si uu arko. Waa kaasaa, inta badan meelaha qudaarta ay taalo wuu yaalaa. Soo haddana waxaan kusoo darsanayaa xabad kaarooda oo soo jarjaray oo wareeg aan usoo jarjaray ayaan kusoo darayaa. Okay, labadaas ayaan dhexgelinaynaa. Still wax kale inoo haray, waa arki doontiin. Intaasaa horta dhexgelinaynaa, kabacdina waxaan kusoo darsanaynaa haddii Ilaah yiraahdo baradho. Okay, waa kaasa, waa saddex xabo baradho ah oo size aan aada u waaweyneyn ah oo aan si dhuudhuuba aan usoo jaray baan kusoo darayaa walaalahayga qaaliga. Okay, si fiican baa markaan isku dhexgelinaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Ila socda asxaabteeda, waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin maasha Allah. Waa kaasa, waa dabooleynaa, hadda waa usoo laabanaynaa. Okay asxaabteyda, waa usoo laabtay, waa kaasa, waa shiilmay, welina wax biyaa maana taabsiin. Saa ujeedaanba walaalahayga qaaliga, wax biyaa oo aan taabsiiyey weli ma jirto. Insha Allah waxaan kusoo darsan doonaa biyo yar ayaan kusoo darsan doonaa. Waa kaasa, waa ku daray, waa biyaha yar, ishaan ka tusa isha, because waxaan rabaa qudaarta huuris camal inay ii noqoto, ay huuris ii noqotaan rabaa, biyo iyo wax ka socsoconayana ma rabo.
Biyaha yarka ayaan kusoo daray. Insha Allah maxaa ii dhiman oo aan ku darayaa oo ugu dambeyn aan ku darayaa? Ugu dambeyn maaha, laakiin waxaan ku darayaa cusbo ya, laakiin waxyaabahay ku kari lahayd cusbadaasa u dambeysa. Insha Allah wixii ka dambeeya waa arki doonaa. Cusbadii baan kusoo darsaday, waa dhexgelinaynaa cusbada, waa gaarsiineynaa. Ana maraq digaagan ku darsaday, soo cusbo yarna waa ku daray. Marka mana rabo dhananna iga noqoto. Walaalahayga qaaliga, waa kusoo laabtay hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, waa diyaar hadda, maasha Allah. Waa kusoo laabtay, waa ujeedaan, maasha Allah. Yaa dheecaan yaar ah buu leeyahay, waa ujeedaan, soo ma jeediin? Soo sidaas ayaan ka rabay. Hadda qudaartana waa bisishahay, waa diyaar. Waxayna noqotay mataqaaniin huuris, qudaar la huuriyey oo kale. Markii mataqaanaa alaabta la huuriyo oo kale ama la dubo oo kale camal ay usoo dhadhamaysaa haddaa dhadhamisid. So aniga waa iska sii garanayaa dhadhankeeda, yaa weli ma dhadhamin, laakiin hadhow baan dhadhamin doonaa. So hadda waxaan kusoo darsaday bambanooni ayaan kusoo darsaday, walaalahayga qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah. Basal yarna waa kusoo darsaday. So hadda waa diyaar. Intaas ayaan dhexgelinaynaa, maasha Allah. Waxaan rabaa markaan dhexgeliyo wax yar aniga inaan daboolo oo ku huuriyo basashii bambanooniga. Adi haddaadan rabin inuu kaa huuro, markaas saa u dhexgelisidba bambanooniga, haddaadan jeclayn inuu huuro wax yar, waa horaa cookerka ka daminaysaa ama horaa dabka ka daminaysaa. Okay, aniga waxoogaa yaraan dabooshay, haddana waa kusoo noqday. Hadda waa diyaar, dabka ayaan ka daminayaa. Waxaanan aadaynaa insha Allah miiska dhankiisa iyo saxankii aan ku diyaarsan lahay. Waa kana walaalahayga, saxankan ayaan soo qaatay, waa kusoo gurayaa. Maasha Allah, say u qurux badan tahay, waa ujeedaan. Wixii aragoodu ku deeqo baa oontooduna ku deeqdaa baa layidhi. Waa kusoo gurtay walaalahayga qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, waxaan ku idhi waxba lagama qaban karo. Haddana malawaxeenii aniga aan u diyaarsaday inaan ku cuno ayaan geeska kasoo saaray. Waa ujeedaan malawax, maasha Allah, qurux badan. Malawaxaana insha Allah asxaabteyda waa idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa idiin soo gelinaya, gooni ayaa idinkugu soo gelinaya. Waxaa idinkaga cududaarayaa, aan idinkaga cududaaranayaa inaanan malawaxan aanan idiin duubin. Sharafta waxay ahayd malawaxan inaan soo duubo, soo maaha? Yaa hawl kumbuleeda. Laakiin walaalahayga qaaliga, waqtiga igu gaabnaa inaan asxaabteyda wax lasoo shargareeyana waa ku khasbanaa. Sowsuqaarkaas ayaan, maxaa la yiraahdaa, aan idiin soo geliyey. Wax kastaana ku cunin kadhaa, sababta inta badan qudaa ama casho ama maxaa la yiraahdaa quraac ayay ku qurux badan tahay. So ama roodhi ama canjeelo ama malawax, mid unbaaba gurigaaga kuu yaala khasab oo kuu diyaarsan. So kaa soo gaadhid baa ku cunaysaa, waxay diidaysa malahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, say u qurux badan tahayna waa ujeedaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin. Waana hawl fudud, waqti kaama qaadanayso. Yaa roodhigu hadduuba kuu yaalo waa 1 2 3, roodhigana soo qabsa waaye, intaana hal mar saa isugu gedgedi. Ma fahanteen asxaabteeda? Waqti badanba makaa qaadanayso. I hope inaad ka hesheen insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay channelkeena kusoo dhawaada. Magacii hore waa la bedelay, ha ku wareerinina insha Allah. Hadda kabacdi Farxiya Bilan Cooking, halkaas ayaad igala soconaysiin insha Allah. Magacii dambe backgroundka xitaa ma bedelin, si asxaabtu aysan durbaba u wareerin, ay gartaan channelka in magacii laga bedelay magaca gadaala markay arkaan. So walaalahayga qaaliga, asxaabta igu cusub dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah oo idinku faraxsan inaad channelkayga kusoo biirteen. Kusoo dhawaada, subscribe da, like da, share da, asxaabtaada la wadaag. Waxaa idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.